Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusaniyu: qaala ashaaficiyu: walow kaanat imra'atuhu maxduudatan fii zina faqadafaha bidalika azina aw bizinan kaana fii gayri milkihi cuzira in talabat dalika walam yaltacin. Walow kaanat imra'atuhu, naagta uu qabo haddii ay tahay, maxduudatan mid la xadeeyey oo xad lagu oogay, fii zinan, zina daraaddeed, intay gabar aheed bay zinaysatay, markaas baa 100 jayldal baa la marsiiyey. Markaa kadib uu guursaday, faqadafahaa bidaalika zina, waxaa iri zinadaasuu yuu ku tuuray oo wuxuu iri hadda ka horaad zinaysato, waqtigaasaa zinaysatay. Aw bizinan buu ku tuhmay oo ku qadfay, kaana fii gayri milkihi, intuusan qabin ka hor uu yihi zinadaasaad gashay oo zaaniyad baa tahay. Cuzira, waa la tacsiiriyaa bimaa yaraahu alqaadi in talabat, naagtii hadday talabta daalika, walam yaltacin, licaan lama yimaado, liannahu ninkan sideedaba waxa weeyaan licaanka waa inuu yaxtamilu asidqa waalkadib, laakiin wax hore u dhacay run buu sheegay. Marka ama ninka naagtiisii oo hore u zinaysa hataa ahaada, ama nin ajnabi oo naag kaloo zinaysata buu yihi adiga zaaniye baa tahay, soo ujeeda zinadii hore ay u gashay oo lagu markhaati kacay oo lagu xad lagu oogay. Marka waxaa laleeyahay cuzira, liannahu qofkan dembigaas ay gashay in lagu tacyiiriyo oo lagu ceebeeyo lama rabo. Laakiin haddana ninkii sidaa yiri runuu sheegay oo wax loo qabsan kara ma jirto. Marka min baabi ta'diib yaa la tacsiirinaya. Tacsiirka waa noo imaan doonaa madhabkiisa. Bimaa yaraahu alqaadi miya ama tacsiir xad lama gaarsiiyo, waa imaan doonta. Fii kitaabi alummi walam yaltacin meeshu ku yiriyey cusira aw iltacana baa ku qoran, ama waa la tacsiiriyaa. Hadduu tacsiirki raban licaan buu isaga rafcin karaa. Marka ma laba qowlba mse midkaa Musani ou sheegaa arjax ah, oo laa shaka ana alarjax maa dakarahu lmusani huna calaa maa dakarahu alasxaab. Laakiin licaanka ma jiraa ma sameeya qowl labaad miya mase waa qowl laga soo guuray aa laysku haysta. Qaala: wain ankara an yakuuna qadafahaa fajaa'at bishaahidayni laacana walaysa juxuuduhu alqadfa ikdaaban linafsihi. Wain ankara, hadduu ou inkiro, an yakuuna qadafahaa, inuu qadfay buu inkiray. Naagtii haddaa soo ogdi, ninkan wuxuu u yiri zaaniyad baa tahay, isagana wuxuu yihi ma dhihin. Fa jaa'at bishaahidayni ay la timid, laba nin oo cadaalad ah yaa yidhaahdeen asoo qadfa ayaan aan maqalnay, markhaatiyaan ka nahay. Marka waxaa leeyahay xad baa kugu waajibay, laacana. Markaas siduu xadkii qadfigii isaga reebo, maadaama zawjadiisa ay tahay, owri licaanan ka jira. Marka la dhihi maayo maadaama adiga aada diiday inaad qadaftay, aada inkirtay, haddana can ariiqi shuhuud uu kugu sugnaaday, marka licaan kuuma bannaana lama dhahayo, waa licaani kartaa baa leeyahay. Walaysa juxuuduhu lqadfa, qadfiga uu diiday na ma noqonayso ikdaaban linafsihi. Markuu licaanka bilaabay macnaha kama dhigno inkiritaankii aan inkiray waa ka noqday ee waa licaantamayaa kama dhigno. Wuxuu leeyahay aniga markii horunaan sheegay ma qadfin, maadaama ay markhaati ii keentay, dariiq kaloo ii furan xadka isaga reeba ma jiro, maadaama zawjadeed waa iska licaantamayaa buuri, anoo ku qanacsan inaan wax qadafa aan geysanin, waa u bannaan tahay, liannahu aslan licaanka lidar'i lxaddi waay. Laakiin low akdaba nafsahu, qofkii wuxuu iri markii laba markhaati lagu ogay, iri aasif, markii hore aan inkiray in lay og yahay ma umalaynaynin, laakiin hadda waa qirayaa inaan qadfay. Khalaas, xad baa kugu waajibaa laleeyahay markaas.
Liannahu asigii baabay isku ictiraafay, licaan iyo la aadi maayo. Marka taa waa la xadbay, waa la xaday, xad baa la saaraya. Ayb, walow qadafaha wahuwa sabiyun uma balaga lam yakun calayhi xadun walaa licaanun. Walow qadafaha hadduu qadfo wahuwa sabiyun, asoo yar buu qadfay, naagtuu qabay, asoo yar baa naag lagu nikaaxay. Naagta waa ka weynaan kartaa, laakiin waa nikaax waa qabanaya. Wiil oo 5 jir ah naag oo 30 jir ah waa lagu nikaaxi karaa. Uma balaga, waa baaluqay, lam yakun calayhi xadun walaa licaanun. Intuu yar yahay horta xad iyo licaan kuma waajibano, marfuucu lqalam waa. Markuu weynaadana bimaa qaala huwa sabiyun, marfuucu lqalam looma qabanayo. Marka wixii oo dhan waxa halkaasay ku wada dhaceen hadda iyo wixii ka dambeeya waa liannahu asigoo sabi hadduu wax xado ama ou zinaystaba looma xad laguma oogi lahayn. Markuu weynaadana yaraantii wixiid xadday yaa xad laguu ogaa lama dhihi lahayn. Markana waa lamid, tanna waa lamid. Walow qadafaa fii ciddatin yamliku fiiha arajcata facalayhi allicaanu. Walow qadafahaa hadduu qadfo ou zina ku qadfo fii ciddatin, naagtiisuu furo cidda ku jirto, laakiin ciddadaas yamliku fiiha arajca, inuu soo cishtou heli karaa. Hal talaaquu ku furay, intay ciddada ku jirto yidhi adiga zaaniyad baad ahayd ama zaaniyaad tahay. Marka waxaa la leeyahay wajaba calayka alxaddu liqadfika zawjataka asaabiqa. Ko markii ay xadkii ku jihaysatay facalayhi licaan. Hadduu xadkii aqbali waayo inuu licaantamo, lianna azawjata alrajciyata kazawjati fi laxkaam, nafaqa iyo mahar iyo cidda waxoo dhan waa leedahay. Ayib, marka taa waa lamid waay. Walow baanat faqadafahaa bizina nasabahu ilaa annahu kaana wahiya zawjat xudda walaa licaana ila an yanfii bihi waladan aw xamlan fayaltacinu. Walow baanat hadday ka baynuuna noqoto oo macnaha ay nagti nakaaxiisa ay ka go'do, faqadafahaa kadib ou qadfo bizinan ou ku qadfo, nasabahu ou u tiiriyey ilaa annahu kaana zinadii, ilaa annahu shani kaana zinadii wahiya zawjatun. Wuxuu ihi naagtan waa zinaysatay ou iri. Markaasaa layidhi goormaa? Markay zawjo ii ahaadou yiri. Xudda walaa licaana, liannahu naagtii baynuunay ku jirtaa. Naag cid aada furtay oo ciddadii ka baxday ama saddex aad ku furtay ama khulac ama faskhi, baynuunay noqotay. Marka waxaa lagu leeyahay naagtan kama licaan kama lihid. Xaddii haddii aad kugu waajibto in qadafta ay sugnaato, laa taqdir an tarfaca xadda nafs alxadda can nafsika bilicaani, liannahu allicaan bayna zawjayn. Haddana baa-inay kaa tahay, zawjo maba ku ah. Qadafkiina waxaa weeyaan zawja iyo keyrkeedaba waa ansaxaya. Marka waa lagaa rabaa baa laleeyahay. Ilaa an yanfii bihi bilqadfi waladan, inuu ku nafiye mooye, ow xamlan uur, fayaltacinu. Naagtiisii uu furay oo baynuuna ka noqotay iyuu qadfay, waa zaaniyad, waa zinaysatay buu iri. Markaasaa la yidhi maxaad ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa buu iri canugan ay wadato aniga inaan ka dhalin ama uurkan ay leedahay, saasaa igu qasabtay inaan qadfa buu iri. Licaan waa loo ogol yahay, liannahu haddii uusan licaansa aw licaantamin kaana alwaladu mulxaqan bihi nasaban. Marka haddii waxuu naagtan baa-inada ka noqotay wuxuu u qadfaya hadday tahay bisababi nafyi alwaladi aw alxamli can nafsihi, jaaza lahu an yaltacina. Ayb, fain qiila falima laacanta baynahumaa wahiya baa'inu idaa dahara biha xamlun? Imaamu Shaafici wuxuu ihi haddii lay weydiiyo falima laacanta, bimacnaa limaada ajrayta allicaana baynahumaa, bayna azawji waalmar'ati albaayinati min wahiya baa'inun idaa dahara biha xamlun, hadduu uur ka muuqdo maxaad u tiriyey? Waa licaankii waa ansaxayaa. Qiila waxaa loo waxaan ule macnaha aquulu meeshuu ka dhiilay waay kamaa alxaqtu lwalada Liannaha kaanat zawjatan, canugan haddii uusan ka licaantami lahaynba waxaan dhihi lahay waladkan adaa dhashay oo waxaad ka dhashay markii zawja ku ahayd. Fakadalika laacantu baynahumaa, licaanti baan aan dhexdoodii riday bilwaladi bisababi alwaladi liannahaa kaanat zawjahu, markay canugan dhalaysay ama ay uurka lu ahayd zawjay u ahayd, biictibaari maa kaanaan u fiirinayaa. Alaa taraa in waladat bacda baynuunatihaa, hadday naagtii markii ninkii baa-in ka noqoto ay dhasho minhu min arajuli ka huwa wahiya taxtahu, ka huwa waladkii wahiya taxtahu. Naagaad aada furtay, intaadan furin bay uurkuu yeeshatay, markaasay dhashay. Canugaas ay dhashay markay dhashay baynuunay kaa noqotay naagta xamliga ciddadeeda wadculxamli waay, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Markay dhashay ajalkii ciddadii waa dhammaatay, baa-inay noqotay, laakiin waladkii yunsabu ilaa zawjiha saabiq liannahu xamliga asaa iska leh. Saas hadday tahay marka maxaa diidayo inan licaankii u banneeyo inuu la yimaado waladkaas bacda albaynuuna ay dhashay inuu iska anfiyo awgeed? Markaasuu yidhi waidaa nafaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam alwalada hadduu ka anfiyey wahiya zawjatun faazaala alfiraasha, firaashkiina ou zuuliyey, kaana alwaladu bacdamaa tabiinu awlaa an yunfaa. Laba isqabto yaa nebiga uu licaan u ogolaaday. Licaanka wuxuu ku dhacay inaan hore u soo sheegnay ma garanaye, Cuwaymir Alcajlaani iyo Hilaal ibnu Umaya, laba qiso waa. Cuwaymir Alcajlaani miya Shariik ibni Samxa ayuu naagtiisa ku tuhmay. Marka wuxuu leeyahay maadaama ay bannaanaatay in sababa licaan laba isqabo nikaax saxiix isku qabo in licaankii loola yimaado liajli waladkaas in meesha looga bixiyo aniga ma dhalin ou yiraahdo ay bannaanaatay, maxay kula tahay ayadoo la kala tegay canug dhashay in laguu soo haleeshiiyo yaa owla in layska anfiye ay tahay? Canugii adigoo qaba laguu dhalaadba iska nafisay, koo adiga markii baa-in lagaa noqday kadib la dhalay inaad dariiqo kalood ku nafisa ay lahayn ilaa licaanka mooye, inaad licaanka la timaadid maxaa diidaya? Marka fiiri licaankii nebiga wuxuu ku sameeyey, waxaa la yidhi nafaa rasuul llahi alwalada wahiya zawjatu. Ninkii uu nafyiga nebiga wuxuu iri waladkii markuu licaantamay waladkan adiga laguma nisbaynaayo, waladkaana waxay dhashay wahiya zawjatu. Fa azaala alfiraasha, waxaa waaye labadii hadday islicaanaan khalaas, wax zawjanimo ka dhexeeya ma jira, firaashka waa zuulay. Kaana alwaladu waxau noqonayaa ay dhasho bacdamaa tabiinu markay baynuuna ka noqoto canugaas awlaa an yunfa, in layska nafiye kaasaaba ku sii owleysanba. Kii asoo laysqaba la dhalayba haddii licaan lagu anfiyey, iyadoon lays qaban kii ay dhashay in licaan laysaga anfiyaaba ka owleysan buu yiri. Wa fii mithli xaalihi qabla tabiinu aw fii mithli xaalihi qabla tabiinu, kaana alwaladu fii mithli xaalihi qabla tabiinu, qabla an tabiina. Naagtii yaa xamle yaa qaaday, waad furtay, intay ciddadaada ku jirto baynuunadii ay gaarin yaad qadaftay, inaad licaantaad leedahay qabla baynuuna, qabla tabiin, qabla albaynuuna inaad iska licaantidna waa leedahay, bacda albaynuunana waa leedahay, wahiya zawjana waad leedahay. Sidaasuu Imaamu Shaafici u joogaa, dad baa ku diidan. Wuxuu leeyahay haddayba naagta baynuuna noqoto, Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay wax licaan la yidhaaho meeshaas imaan kara maba jiraanba, ama nafyulwalad ula jeed ama ha ula jeedin. Marka canugii xaggee la geynaya? Canugii haddaadan rabin Waxaa waaye mushkilo weynaa ka imaanayso. Walow qaala, haddii uu yidhaahdo, asaabaka rajulu fii duburika, xudda aw laacana. Ayib, ninkii hadduu yidhaahdo naagtiisii buu wuxuu ku yidhi, nin heblow baa kuu galmooday, dabadowna kaaga galmooday buu yidhi. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi kaas qadaf waaye. Inuu yidhaahdo waa kaa zinaystay farjiga ama duburkuu kaaga zinaystay, haddii la yidhaha waxba isma dhaamaan, xudda aw laacana, ama xadkiyaa lagu oogaa ama licaanow samaynaya, liannaha zawjatuhu waaye. Marka labadaas waa isku mid, liannahu bal aljimaac min adduburi afxash. Naagtii haddii in lagu tuumo zina min alfarji, ba an yutahama bicamali qowmi Luut inay samaynaysaaba ka sii xunba. Wain kaana bacdu alfuqahaa yaquuluuna laa xadda walaa licaana, inama alcibratu bilfarji, dadaa saas qabaan. Ayib, taa waa garan. Walow qaala lahaa yaa zaaniyatu bnata zaaniya, ou yiri, warta gabadhii oo zaaniyad aheyd hooyadii zaaniyadana ay dhashay tiri. Waxaa weeyaan dadka hadda Soomaalida, weliba dadka reer baadiyaha waa u badnaadaane, waxaa waaye afkooda maba ka qaadmabo zinada in laysku qadfo. Sharmuudaa tahay, sharmuudaa ku dhashay, wecel baa tahay, wecel baana ku dhalay, garac baa tahay, garac. Laa xawla walaa quwata. Maanta waxaa laga yaabaa 100 qadfi haddii lagu xisaabo inay ka soo bixi lahayd. Haddee meesha shariica kama jirto, jahlina waa ka jira, waa arrin aada u qaab daran wa. Haddii adduunyadu qofkaas aada qadaftay aada xadkeeda u sii waysa, qiyaama lagaa oofinayo. Qofka lisaankiisa wixii ka soo baxa mas-uul canhu, maa yalfidu min qowli ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wa ummuhaa xuratun muslima, markuu see uu leeyahay zaaniya tahay, hooyadana waa zaaniya, hooyadeed hadday xura muslimo tahay, fatalabat xadda ummihaa, ay gabadhii dalabto, waxay tiri ani xadkayga waa ka rabaa, midka hooyadayna uu zina ku tuurayna waa ka rabaa. Lam yakun daalika lahaa, gabadhii ma laha. Maad adiga hooyadaa uma dalbi kartid aa la leeyahay, waaba joogtaa hooyada. Marka waxa weye adiga midkii lagugu qadfo gabadha waa xadkaada waa raadsan kartaa, hooyadaani maya, uma raadi kartid. Wa xudda liummihaa idaa talabatu aw wakiiluhaa. Hooyadii hadday tiraahdo anigana xadkaygaan ka rabaa, gabadhaydina waa qadfay, xadkeeda waa ka dalbatay, anna waan ka rabaa. Ama ninay u wakiilato waxay tihi ninkaasaan maqlay inuu i qadfee, xadkaygii iiga dalab. Qaadiga ugey. Markaasuu le gabadhaasa isoo wakiilatay, naagtan yuu qadfay. Gabadhii la qadfay idaaba xadkeeda raad, hooyadeed la qadfay anaa u wakiila buuri, waxaa waaye waa laga aqbalaya. Waltacana limra'atihi, naagtiisa horta wuxuu heli karaa xadkay ku lahayd inuu licaan ugu badbaado. Fain lam yafcal, hadduu samaynin, xubisa xataa yabra'a jilduhu. Haddii uu licaantami waayo gabadha xadkeeda horta lagu oofinaa 80kii oo jaydal kow. Faidaa bara'a, hadduu fiyoobaado ou caafimaado, xudda, waa la xadayaa, ilaa an yaltacina, labadii xad aa laga oofinaa, ilaa an yaltacina. Gabadhii uu qabay unbuu licaanka samayn karaa, laakiin hooyadeed maya. Hooyadeed qadafkeedii hadduu ku sugnaado ou qiro ama markhaati loo helo, xad le waay. Laakiin gabadhow qabay haddii uu xaday, waxa weeyaan imaa xadkii inuu ogolaado, imaa inuu licaan la yimaado. Wamataa aba licaana faxadadtuhu ilaa sawطa ثuma qaala ana altacinu qabiltu rujuucahu walaa shaya lahu fi ma madaa min adarbi. Wamataa aba licaana, licaankii waa diiday, ninkaa naagtiisuu qadfay, markaasaa layidhi haye xadkii waa lagugu oogaa qadafkii, mase waa licaantamay? Waa diiday, ma licaantamay. Faxadadtuhu, xadkii baan yaan xadeeyey, ilaa sawtan, iyadoo ka dhiman tahay mooye. Uma qaala wuxuu ihi ana altacin, iga joojiya, markaa licaanan u laabanayaa buuri.
Yacni naagtaydii aan qadfay oo qaar ka mid a lay jayldaday oo jaydalkii laygu dhuftay sawdkii yaa waa ka noqday buri, licaankii aan u laabanaya. Imaamu Shaafici uri qabiltu rujuucahu, aan aqbalayaa, walaa shaya lahu fii maa madaa min adarbi. Licaankiyaa loo bilaabayaa, wixii kugu dhacayne adigaa isku dhigtaa laleeyahy, liannu markii hore intaan xadka lagugu bilaabina ay ahayd inay tirahdo waa licaantamaya. Kamaa yaqdifu alajnabiyata, ajnabiyada hadduu qadfaba la mid eh, oo wayaquulu ou yidhah laa aati bishuhuud, naag ajnabiya ka awri naagtan zaaniyad waay aa la leeyahay, wixii soo cadday markhaati u keen inay zaaniye tahay, afar oo cuduul ah. Haddaad keeni wayse xadkiyaa lagugu leeyahay. Markaasuu uri wax shuhuud la imaanaya ma jirto. Shuhuuddii ma la imaanays miyaa? Maya. Fayudrabu bacda alxaddi, fayudrabu huwa bacda alxaddi, garaacidaa lagu bilaabay. Uma yaquulu ana aatii bihim, waa la imaanaya, waa la yimid, fayakuunu dalika lahu, waa leeyahay. Markii xadkii kululaysura iga joojiya, waxaa waaye markhaatigaan keenaa qofkan zaani inta markhaatigii la rabo sharciga ka ansaxay you keenay, xadki waa laga joojinayaa oo lagu waday, intii kugu dhacdayna Allah ku caafiya le, laakiin wax aad ku leedahay ma leh. Wakadalika almar'atu ida lam taltacin faduribat bacda alxaddi, faduribat hiya naaib alfaacil. Wakadalika almar'atu idaa lam taltacin, ninkeediyaa qadfay, waxaa la yidhi markaan zaaniyad baa tahay, marka ninkiyaa licaantamay ay waana qadfay, licaanna waa raaciye, marka waa la bilaabay. Faduribat bacda alxaddi, hadday qabla dukhuul ay tahay waay, naag baad nikaaxsatay, intaadan u galmoon inaad qadaftay, aad tiri zaaniyad waa, xad baa kugu waajibtay, waa licaantama, waa licaantantay, ayada lama dili karo, liannahu hadeertaan muxsan ma aho, lama jimaacin, ninba ha lahaato lama jimaacin. Marka xad bay leedahay, 80 jald, 100 jalda ay leedahay. Miadii oo lagu wado markay 50 gaartay bay waxay tiriyey ana altacin, qabiltu buri Imaam Shaafici. Taas waxaa daliil u tahay Abu Xaniifa wuxuu qabaa mar haddii qofkii ou diiday inuu licaantamo ou xadkii ku bilowdo dib uma noqon karo, xadkii bilaabataa lagu dhammaystiraa. Imaamu Shaafici uu leeyahay aya waqtin ou yidhaahdo waa u laabanaa, licaanka waa laga aqbalaya. Waa maa qaalahu Shaafici aqrab. Wa qaala qaa'ilu kayfa laacanta baynahu wa bayna mankuuxati nikaaxan faasidin biwaladin, wallahu tacaala tabaaraka wa tacaala yaquulu waladiina yarmuuna aswaajahum. Imaamu Shaafici taalamaa aayaddan uu in badan soo deliishtay asaa maanta lagu qabsaday. Waxaa layidhi kayfa laacanta, ay kayfa ajrayta licaan baynahu bayna azawj wa bayna mankuuxati nikaaxan faasidan biwaladin, nikaax faasid oo walad lagu dhalay bisababi alwalad, sidee aada licaan u bannaysay? Naagtii mawduuca bishubhana waa la mid. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquulu waladiina yarmuuna aswaajahum, nikaaxa faasidka ah naagta lagu qabo zawja ma aha. Adiga Imaamu Shaafici mar badan baadna tiriya yarmuuna aswaajahum yaa muctabar ah, haddana naagtii nikaax faasid lagu qabo canug la timiday, ninkii licaan waa u bannaan tahay baa tiri. Faqultu lahu, waxaan u iri buuri, qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru. Nin baa naagtiisa lagu qabsaday oo layidhi canugan ay dhashay, ninaa yidhi anaa dhalay oo aabbo u ah. Ninkii naagta qabayna wuxuu ihi anaa dhalay naagtan anaa qabo. Nebigu waxaa iskalaa buu iri waladkaas ninkii naagtan firaashkiisa ay kula jirtay oo qabay baa iska leh. Walil caahirina, ninka zaanigaana xajar buu leeyahay, oo ninka dhahayo naag nin qabo canugay dhasha anaa iska leh, haddii uu muxsan yahayna xajar baa lagu rajminayaa, haddii kalena jaldi buu leeyahay. Saas hadduu nebigu yidhi, falam yakhtalif ilmuslimuuna, muslimuunta iskuma khilaafin annahu maaliku lisaabati binikaaxi saxiixi aw milki lyamiini. Ninka la yidhi alwaladu lilfiraash, ninka loo yiri inuu nikaax saxiix ku qabo ama milki lyamiin.
Kama marno ninka loo xukmiye waladku, alwaladu lilfiraash layiri, lilfiraash binikaaxin saxiix aw milk alyamiin. Naagaad qabtood nikaax sagu qabtay ayaa canugeeda lagu siinaya, ama milkulyamiinaad ku qabtay. Markaasuu iri muslimiintu sow iskuma waafaqin ninka alwaladu lilfiraash la yihahdo inuu nikaax saxiixa ku qabay ama milkilyamiin? Qaala nacam. Khasmigii waa hada alfiraash. Qiila wazinaa laa yalxaqu bihi nasabun. Haddii ninkii naag uu ka zinaysto canugu ka dhala, ma asigaa loo abtirinayo? Maya. Walaa yakuunu bihi mahrun. Haddii naagtii ninkii iska zinaystaan ayagoo isla ogol, mahar may leedahay? Maya. Walaa yudra'u fiihi xaddun. Xad maa laga reebayaa oo ninkii naag ka zinaysto xad si looga reebo mau leeyahay oo shubha a? Maya. Qaala nacam. Qultu faidaa xadathat naazilatun, haddii la helo laysat bilfiraashi asaxiix, nin naag qabo oo saxiix ku qabo haddii aan la helin oo naasila dhacday, naagta oo naasilo ka dhacaysane nikaax saxiix laguma qabo. Wala zina sariix, waxa ay sameeyeen zina cad ma aha. Marka maxaa u dhexay kara? Wa huwa nikaaxu lfaasidu. Nikaaxa faasidka ah zina sariixna ma aha, oo ninkan wuxuu ugu galmoonayaa inuu nikaaxiisa saxiix yahay u malaynaya, nikaax saxiix maaha, zinana ma ahanoo dee uma bareerin. Marka alaysa sabiiluhaa markii saas dhacdo an naqiisaha biaqrab alashyaai biha shabahan, shayga ugu dhow inaan haleeshina soo ma ah? Nikaaxa faasidka ma zina sariixan ka dhignaa mase nikaax saxiix ah? Labadii ma aha, keeba ugu dhow yahay? Kii ugu dhow in la haleesheeye ma ahano. Qaala nacam. Qultu faqad ashbaha alwaladu can waطin bishubhatin alwalada can nikaaxin saxiix. Faqad ashbaha alwaladu, waladkii wuxuu eg yahay can waطin bishubhatin ka yimid wai oo shubha lagu, waa nikaaxa faasidka, waa waطun bishubha, waa canuga ka dhashay can waطin bishubha ka dhashay wuxuu shabaha alwalada can nikaaxin saxiix. Walad nikaax saxiix ka dhashay ka shabaha. Muxuu ka shabaha? Fii ihbaati alwaladi. Nikaaxa ninkuu ka khaldamay ee naagta u galmooday, waladka ka dhashay asaa aabba u noqonaa. Koow. Wa ilzaami almahri, nikaaxi hadduu faasida naagtan aad u galmootay maharkeeda si. Labo. Wa iijaabi alciddati, naagtaas haddii waa la kala geynaa labadooda, waxaa la leeyahay ciddadiina dhammayso. Marka intaasoo dhan waxay ka shabahdaa naagtii nikaax faasid lagu jimaacay nikaaxii saxiixa intaasoo ka shabaha. Fakadalika yashtabihaani fi nafyi billicaan. Marka nikaaxii faasidka ahay hadday naagtii ilmo ku dhasho, siduu naagtii saxiixa ku qabay licaan u lahay, yuu naagtii faasidka nikaaxi lagu qabayne licaan baa loo ogol yahay ninkii, liannahu wuxuu shabahaa naag aad qabto nikaax saxiix ku qabto, canugii aad ogaatay inaadan dhalin, saad isaga licaani kartid. Kayfa kamaa anaka tantafi canhu bilicaan, kadalika fi nikaaxi alfaasid. Naagtaa nikaaxeeda ma burihaa canugaan anay kama dhalin, licaan baad aad samaynaysaa. Ayib. Wa qaala bacdu nnaasi, waxay yidhaahdeen, Abuu Xaniifa weeyaane, laa yulaacinu ilaa xuraani muslimaani laysa waaxidu minhumaa maxduuda fii qadfin. Meeshaas iska joogta, darsigii horaa dheeray kan aan meesha ku ekayn. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.